Ku arka waan ka maqsuudila murugadan qabe hooyoy macaan. Muuqaagu iga mayrila dhibtan soomale hooyoy macaan. Markan ku arka waan ka maqsuudila murugadan qabe hooyoy macaan. Muuqaagu iga mayrila dhibtan soomale hooyoy macaan. Intan kaa maqnay waan macagane manfaciyo hurdada waska maarace hooyoy macaan.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف خلق الله نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan meel kastoo naga daawanaysaan ba, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkiini doorka haweenka iyo waxtarka dumarkaba, insha Allahu tacaala kala socotaan TV-ga caalamiga Royal 24. Anigu amaalkaysaana daawadayaal barnaamijka sidii caadadu ahayd ba idin daadahin jiray. Daawadayaal, mar walba barnaamijkan doorka haweenka iyo waxtarka dumarkaba waxaanu kaga hadalnaa haweenka Soomaaliyeed ee af Soomaali ku abtirsada meel kasta dunida ha joogeene, gaar ahaan kuwa London jooga, waxqabadkoodii waxtarkooda. Haddaba daawadayaal, maanta barnaamijka insha Allahu tacaala intaan horta idiin gudagelin ama aan martideeda tusin barnaamijka heestiaan ku furi jirnay insha Allahu tacaala. Daawadayaal, barnaamijkana mar walba waxaan isku dayaa inaan hablaha professionalka ee wadankan Ingiriiska ku noole wax aqoonta leh ee jecel in laga faa'iidaysto waxaan idiin soo xulo. Dhammaantiin waa wada garanaysaan muddadii dheereed waxaynu ku jirnay waxqabadka dumarka. Doorka haweenkana daa'iman wuxuu u furan yahay hablaha Soomaaliyeed ee meel walba dunida jooga ee waxqabadka ee bulshadu insha Allahu tacaala wax ka faa'iidayso. Bal haddaba daawadayaal, intaynu barnaamijka gudagelin ama aan martideedan tusin heestii barnaamijka aynu ku furanay doorka haweenka ee waxtarka dumarka, Nimco Yaasin Caraale, Nimco Sharaf, heestii Dabeelaha Sita, daawasho wacan insha Allahu tacaala.
Bismillahi raxmaan raxiim. Insha Allahu tacaala, daawadayaal, Ilahay waxaan ka rajeynaya heestaas dhammaantiin ba inaad wada dhuuxdeen, macnaheedana si fiican u ogaateen. Haddaba daawadayaal, insha Allahu tacaala, intaynu barnaamijka gudagelin, maanta barnaamijka Doorka Haweenka iyo Waxtarka Dumarkaba waxaynu kaga hadlaynaa, asaa dhammaantiinba u wada jeclaateen barnaamijkii hore aan idiin soo daayey, waxaynu ka hadlaynaa xanuunka la yidhahdo autismka. Haddaba daawadayaal, xanuunkaasi aad iyo aad buu bulshada Soomaaliyeed ee ku nool meel walba dunida caruurahooda u haystaa. Haddaba haddaan xanuunkaa idiin yaro taataabto daawadayaal, xanuunka autismka muxuu yahay? Waa xanuun ku dhaca caruurta ayna ku dhashaan, caruurtana u geeya yani isdhexgalka bulshada u diida iyo hadalkoo ku raaga caruurta. Haddaba inta badan xanuunkaa qabta Soomaali fara badan oo hooyooyin iyo aabe caruurta xanuunkaa ku dhacay ma yaqaanaan siday caruurta ula dawoobaan ama si yani u fahmaan xanuunkaa. Xanuunkaasna waxaa inta badan uu ku badan yahay wadanka Maraykanka iyo Sweden iyo Canada iyo UK. Iminkana waxaa la moodaa inuu Soomaalida caruurtoodii aad iyo aad u hayo, guri walba laba caruur ama saddex caruur ama mid baa ka qaba. Haddaba daawadayaal, xanuunka in badan Soomaalidu way qarsan jirtay, caruurahooda way ka qarin jireen dhakhtarada markay u geeyaan dawana, ilaa iminkana dawadiisa lama hayo. Dadku inta badan waxay ku qaldaan in irbadda MR du ay affect garayso, laakiin runtii maaha, weli waxaa ku jira baaritaan baa u socda. Haddaba daawadayaal, xanuunka insha Allahu tacaala autismka la yidhaahdo, Soomaalidu in badan caruurtooda ay qarin jireen. Imika waxaa la moodaa Soomaalida inay si fiican u barteen, ay xanuunkii la caalijaan, ay la jaan qaadaan, ay u ogaadeen, ay meelo badan u mareen si ay yani caruurtooda u fahmi lahaayeen. Haddaba daawadayaal, insha Allahu tacaala, maanta barnaamijka Doorka Haweenka iyo Waxtarka Dumarka waxay igala qayb qaadanaysa oo qayb libax ka qaadanaysa Anise Cabdisamad oo iyadu ah inan Soomaaliyeed oo wadankan UK wax ku baratay, oo ah nurse assistant oo 5 sano dhiganaysa NHS oo shaqaysa, online-kana 3 sano isku bartay xanuunka autismka si ay ula caalishto. Markii inanteeda Ilaahay subxaana watacaala xanuunka ay markay ku dhalatay ay ogaatay, inanteeduna iminka tay 3 jir. Anise xanuunkaa way isbartay, online-keena iska bartay, 3 sano waxay ku qaadatay, level 3-ga iminka maraysaa, online bayna isku bartay, xanuunkiina way la nooshay, inanteedana wuu ku dhacay xanuunkaas. Marka waxay baratay sidai xanuunka u darasto, ay dadkan u faa'iido adduunka daafihiisa jooga. Telefoona fara badan oo adduunka nooga soo dhacaynayo, iimeelo fara badan way jiraan Anise ku caawisay. Inanteedana si fiican bay ula jaan qaaday, maadaama hooyadan isbartay xanuunkii, ay inanteeda si fiican yani xanuunkii ku dhacay ay ogaatay, sidai caruurta kale ay haysatana iyo ilmahana isu bartaan. Insha Allahu tacaala Anisa igala dab qaadanaysa barnaamijka Doorka Haweenka iyo Waxtarka Dumarkana. Anisa, aad baan kuu salaamaya walaa, sida quruxda badan barnaamijka uga soo qayb qaadatay. Welcome my program. Markii kugu horeysana ma insha Allahu tacaala kusoo dhow walaalo.
Asalaamu calaykum Amaal Case, aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay. Is actually the third time I'm having I'm on the doorka ee haweenka. Waa barnaamij aad iyo aad u fiican oo aad iyo aad usoo caawiya actually dumarka Soomaaliyeed, and I want to thank Royal TV as well.
Insha Allahu tacaala aad baan Anisa kugu mahad celinaya. Daawadayaal, Anisa kolley hadalkeedu wuu yaro googo-ayaa. Insha Allahu tacaala qof walba Ilaahay khulqi buu ku abuuraa, in yaroo hagaagaabaa ku jirta hadalkeeda, ha iga daalina, ha moodinayna sidaa u hadlaysa, laakiin insha Allahu tacala way fahmi doontaan. Anisa, kolle xanuunkan autismka waa xanuun aad iyo aad bulshada ugu badan Soomaalida, oo iminka dhibaato fara badan carruurta Soomaaliyeed ku haya. Inta badanna Soomaalidu ay ka xishooto ama ay qariso xanuunkan, ayna garanayn si ay ula noolaan lahaayeen. Bal waxaan doonaya waa si yaroo degdega marka hore intaynu barnaamijka gudagelin ama aynu ka hadlin maanta qodobkan doonaya aan ka hadalno autismka, in yaroo aan rabno inaan dadka u sheegno xanuunka autismka muxuu yahay.
Autism waxaa waaye xanuun oo actually affect gareeyo ilmaha maskaxda, qeybta oo ah socialismka, waa qeybta waxgaradka, qeybta emotionalka, qeybtaas oo dhan ayaa very slow ah. So that is why they call it autism. Autism is waxaa waaye magac ay ayaga hadda iska soo alifteen waaye, because ma yaqaanaan waxay u wici lahaayeen. Marka maadaama qaybtaas uu yahay cuniga waxgarashadiisa, socialismkiisa ah very low ah, not the IQ-ga. IQ-ga usually ilmahaas ah very intelligent ilmaha waaye, laakiin only qaybtaasayta oo wax harashka oo dhehaysa qofka bini aadanka ah labiso, wax cun, wax sameey, qaybtaas ah waxay tahay very slow. Some of the ilmaha even switch off Ha, marka it's like waxaa waaye you need to programment.
buu noqdaaba.
Ha, inaa waxaa waaye markuu cunugii yar yahay, very young uu yahay, all the way inaa waxaa waaye aad bartid hit everything step by step. It's like you activating maskaxda qaybtaasayta offka ah.
Waan gartay.
Aad baan kugu mahadcelinaya, Anisa. Iminkana waxaan doonaya, Anisa, inaanu ka sheekeyno horta bal intaynu yani autismka wuxuu yahay xanuunka caruurta ku dhaca oo maskaxda effect gareeya, caruurtana u diida isdhexgalka bulshada iyo hadalkana ka raajiya. Ilaa iminkana dawo looma hayo xanuunkaas oo runtii dadku ay ku daaleen. In badan dadku waxay ku qaldaanba irbadan lagu muda MRda baa effect gareysa, laakiin that's not true. Haddaba waxaan doonaynaa early stage. Anisa, adiga inantaa dar buu ku dhacay oo 3 sano imika jirta.
5 sano.
5 sano jirta imika. Bal waxaan doonayaa, Anisa, saad isu bartay xanuunkan, maxaa kuu kalifay xanuunkan aad isu bartid oo isu taxalujid maadaama inantaada?
Waxaa ii keenay waxaa waaye markaa cunug haysatid oo cunuga ilmaha kaleeto actually haysatid aysan ahayn isku mid, you will do everything you can actually inaa ogaatid id waxa haysto.
Absolutely, yeah.
Marka it's not easy cunugaa inaa aa kusoo ogaatid actually autism, laakiin there's a lot of signs oo waxaa jiro autismka markuu cunuga yahay baby yahay, it's very hard to diagnose. Mataqaanta cunuga inuu yahay indhoole ama dhagoole uu yahay.
Dhagoole.
Marka laakiin as cunuga uu weynaado, markuu gaaro sanad iyo waa fahmaysa hadduu socon waayo, uu socodkiisa uu late noqdo, hadduu hadalkiisa late noqdo, hadduu fiirintii ama ilmaha markay ay actually ay yihiin one year, they can actually say "mama" or "papa" is the easiest word waaye. Marka cunuga markuu hadalo simple things like abi, hooyaha do oran waaye age of one year, so something is not I actually right.
Waan gartay, aad baan kugu mahadcelinaya. Daawadayaal, horta runtii Ilaahay subxaana watacaala isagaa mahadda iskale. Aniisa waxay ku dheertay hooyooyinka kale, iyadu waxay ka baxday maxay tooye, yani waxay sharaf ku leedahay ama ammaan ku leedahay inay iyadu xanuunkan oo ilmaheedi la caalujay jeclaatay inay TV keento, ay ka waranto say bulshaweynta Soomaaliyeed af Soomaali ku abtirsada ay u dignaadaan hooyooyinku, yani ayna ka xishoon dhibaatada xanuunkan qaba. Yani qofku ilmaha Ilaahay subxaana watacaala u keenan, Ilaahay baana subxaana watacaala xanuunka u keenay, laakiin iyadu hooyo waxa weeyaan karti leh oo iyadu isbartay xanuunkii bay isbartay si caruurteeda kale ula jaan qaado ayna ka caajisin. Waxaa jira hooyooyin fara badan oo xanuunka caruurtooda ku dhacay oo qaryaba oo ka yaababa ama dee TV ba qofku imanayaaba yani ku taceeb, laakiin bini aadamku wuxuu bartay inuu dadka usii gudbiyo. Shahaadadaasi waa shahaado aad iyo aad u qurux badan siday Soomaalidu uga faa'iidaystaan. Marka Aniise xanuunkiiyadaa isbartay oo online iska bartay oo level 3 bay maraysaa imika, yani international waxaa haystaa shahaado ay meel walba kaga shaqayn karto, maasha Allah. Marka waxay u baratay xanuunkan inanteeda Ilaahay subxaana watacaala 3 jirka, iminka 5 jirka markuu ku dhacay bay xanuunkii baratay, sidai xanuunkii ula noolaatay, caruurtii kalena isu fahamsiiso. Haddaba maanta waxaan ka hadlaynaa, daawadale, xanuunka bilowgiisa waan idiin sharaxnay, barnaamijyo kaloo badan oo igala soo qayb qaadanta. Waxaan doonaynaa haddaba inaan ka hadalno maanta sidaa loo qofka caruurta loo gartaa markuu ku dhaco early stage. Anisa, waxaan doonayaa maanta inaad nooga sheekayso waa early stage, calaamadaha ama symptomska lagu garta xanuunka, sidaa maxaa lagu ogaadaa?
Early stage.
Stage.
Cunuga waxaa waaye markuu cunuga waxaad kusoo fahmi kartaa markuu cunuga magaciisa fahmin. You call him, call him, call him, marka uu ceysid uu ku fiirinaynin, uusan fahmaynin.
Magaciisa oran karin. Isagoo yarba.
Isagoo yarhaa.
Markuu dhashaba, okay.
Waxaa kaloo aad kusoo fahmi kartaa cunuga markay yar yihiin, 6 months, 7 months ay yihiin, they can wave, wavekooda iyo markaa la hadlaysa days Wave iyo actionka iyo markaa toys aa u dhibtid iyo waxaa jira waxyaalo oo badan markuu cunuga yar yihiin, babyga up to one year, response waxaa jiro oo ay
The names Dhaqdhaqaaqa. Sameeyaan.
sameeyaan response kaasoo ah copying you. Markaa madaxa aad saartid, gacantaada saartid, way saarayaan.
Gacantaas Saaraya.
Ama markaa wave garaysid, they wave, everything, all that.
Gacanta u samaysa
Hadduu cunuga uu sameyn waayo, haa.
Markuu sameyn waayo, Waa xanuunkaas uu qabaa.
Wuu qabaa. Ma you usually ilmo oo waxaa jiro uu qabin xanuunkii oo yihiin late yihiin ilmahaas, waxaa laga yaabaa inay hooyadood ka mashquulshay, aysan la qaadan waqti.
Waqti la qaadan
Laakiin usually waxaa waaye eye Contact ma laha, ma hadlaan, no one word, words ka dhaaf, even like gaaggelin word like da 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 waxaas Ma dhahaan.
Eye contact. Da, da, waxa ma yiraahdaan.
Waxay leeyihiin oo kale hearingkooda is not very good, maaha, because it's not like maku maqlooyaan, but they can concentrate inaysan ku maqlin.
Concentrate,
Markaa wax tustid camal, toys camal, object camal haa aa u dhiibtay, fiiri waxaan ma soo fiirin karaan, ma qabsan Karaan.
Aad u geysid, ma qabsanayaan. karaan.
Laakiin they mostly they like something, waxbaa jiro ay ku dhegaan, such as TV-ga ilmaha Hadduu socdo waxyaalo oo ah maxaa la dhahaa, example, Mickey Mouse camal, ilmaha hadalkood love them, ilmaha oo qabaan autismka, because waxaa waaye program oo ah everything waxaa waaye imagination camal waaye.
Mickey Mouse jecel, ha. Imagination, Exactly, ha.
So iyo waxay ay jecel yihiin nalalka camal, nalalka oo different colorka ah. Waxaa kaleeto waxyaalo badanaa jiro very oo ilmaha normalka ah, ilmaha normalka ah aan sameynin ay sameeyaan ayaga.
Ha. Waaya. Marka waxaasoo dhan waxa weeyaan early stage lagu ogaado ilmahaasi. Daawadayaal, dhammaantiin ba wada maqlaysaan, caruurta xanuunka qabta autismka early stage ama yani calaamadaha lagu ogaado, calaamadaha ay Anisinoo wada sheegtay, ay tidhi ilmaha marka loo yeedho magaciisa ma soo jeesanayo, marka la taabto wixii ama alaab loo dhiibo ma qabsanayo, marka lala hadlo ama magaciisa loogu yeedho ma sameynayo, ma hadlayo, marka magaciisa la dhahdo yaa tahay ma hadlayo. Marka caruurta hadalladu ka raageen early stageka lagu ogaado waa kaas, insha Allahu tacaala. Waxaan doonayaa kale inaan Aniise weydiiyo, insha Allah, intaan telefoonada usoo noqon ama khadka telefoonada aanu gelin. Waxaan doonayaa, Aniisaay, adigu inantaad waxaad ku ogaatay early stage, da-daad ku ogaatay marka xanuunkaa ku
Ha. Waxaa kusoo hotara waxaan kusoo ogaaday, Amaaley, 6 months markay ahayd aan ka shakiye.
Inay caadi ahayn.
She wasn't normal, ma aha as normal ilmaha cunug hooyadiis aan fiirinayn markay siinaysa cunto guriga oo geheen actually what's around them, waxaasaa aan kusoo ogaaday.
Iminkana waxay maraysaa 5 sano.
5 sano, laakiin waxaa ani waxaan oga shakiyay from 6 months.
6
Like warqada diagnosiska ah waxaan ku helay oo doctorka ah from 18 months.
18 months.
Waa hal sano iyo har waaye ha aan kusoo helay.
Waan gartay.
Marka ani anaa dadaalay oo orortay.
Oo isbaray xanuunkiina, dhakhaatiirta lagu daalaa.
Dhakhaatiirta UK ma sameeyaan, or even Europe, around Europe, I don't know, but UK ma sameeyaan diagnose cunuga early as 2.5 year, ma sameeyaan, because waxay leeyihiin we need to cunuga waa inaa ogaanaa whether inuu cunuga late yahay ama autism uu qabo.
yahay Mana ogaadaan de ilaa intuu hadlo late hour.
Ha, laakiin also Ha, laakiin also waxaa jirta financially they don't want it inay ilmaha diagnose gareeyaan. But so because they are actually saving a lot of lacag haddii cunuga la diagnose gareyn early.
Marka adigu hooyooyinka iyo aabooyinku daawanaya caruurtooda xanuunka qaba, maxaad kula talinaysaa?
I would say go and see, call your health visitor first. Ask her if she could refer you to actually ilmaha pediatrician consultant-ka. Markaas say to haddaa aadid and they say to you, "We are not really sure," yeah, you need to inaad ku noqotid to get the answers you want. Don't give up from the first actually
Appointment ugu horeeya, yani waanaad ku noqotaa.
meeting from them, ha.
Aad iyo aad aad baan kugu mahadcelinaya, Anisa. Daawadayaal, Anise maanta xanuunkaasaan ka hadlayna autismka. Waxaana doonaya dadku ay nagala soo qayb qaataan telefoonada, qofkii doonaya telefoonka usoo daayo. Marka hadduu khad ku jiro, insha Allahu tacaala, engineer soo daa. Halo, salaamu calaykum.
Calaykum salaam, walaalo.
Walaal, waan ku salaamaya, kusoo dhow barnaamijkii Doorka Haweenka iyo Waxtarka Dumarka. Magacaaga, meeshaad ka hadlaysid?
Waad mahadsantahay. Maryam baa la yidhaahdaa, Leicester ka soo hadlayaa.
Maryan, waan ku salaamaya, kusoo dhow barnaamijka, waal macaaney, maxaad?
Adiga iyo gabadha waad salaamantihiin. Amaal walaalo, waxaan doonayaa gabaran saaxiibanaha ila fadhisaa, waxay leedahay cunug 3 jir ah. Cunugii marka ma hadlayo, markii wax la weydiiye ma soo celinayo. Marka dhakhtar kastay geysay, meel walbay geysay, marka waxay sameysay ma garanayso.
Marka ilmahaas, walaalo Maryanay, ma lagu sheegay xanuunka autismka inuu qabo?
May.
Dhakhtarna lamay aadin oo may weydiin?
Dhakhtarkii markay geyso, yacni wax walba ay u sheegto, micnaha ma garan karo uu yiri, micnaha waxaa jira, laakiin cunug waa 3 years old, mana hadlayo.
Mana hadlayo, hadalna iskuma xijinayo.
Ma hadlayo, hadal iskuma xijinayo, wixii loo diro ma garan karo.
Allah.
Mana hadli karo.
Insha Allahu tacaala, Maryan ee walaalo dhegeyso waa jawaabta, insha Allahu tacaala. Anisa inoo sheegi doonta. Aad baan kuu salaamayaan. Anisa, waa 3 sano.
Marian abayo, actually waxaa waaye cunuga markuu 3 sano gaaro waa inay ogaadaan what is wrong with him.
Very early, Waa late stage.
Ha, waa very late. It's not very late, like waa late. 3 sano they should know wuxuu sameyn lahaa.
Think, ha.
3 sano inuu hadlo waaye, 3 sano inuu sentence uu dhaho at least, waxaasaa rabaa inuu dhaho waaye.
Waxaasaan doonaya.
Laakiin haddii consultantkay aragtay hadduusan uusan siinin diagnosis, actually uusan siinin, waa inay actually ku noqdaan health visitka again, ask them if she could refer them to someone else.
Haddii kaleeto waa inay
Kii kale hospital private aadaa.
private hospital aadaa and then she let her markaas haddii at least warqadda ay kasoo hesho ayaga for diagnosiska doctorkiisi hore inay kusoo noqotay u haysa waay warqadda.
Insha Allahu tacaala, Maryan, Ilahay waxaan kaaga rajeynaya waa inaad su-aasha ama jawaabta aad ka bogatay ood dhakhtarka aadid, walaalo. Dee ilma 3 jir oo aan hadlin waa laazim inaad dhakhtarka marka hore la xidhiidhaa. GP hadduu ku diri waayo, dhakhtar kaloo private aadaa. Ilmuhu markuu 3 jir gaadho laazim inuu hadlo wey. Markaa laga yaabo inuu xanuunkan qabo qof 3 jir oo haddana hadlayn. Marka insha Allahu tacaala, walaal, waxaan kaaga rajeynaya Ilahay inuu ilmahaagana ku caafimaadayo, laakiin dhakhtarka kula dadaal oo ha ka caajisin, walaalo. 3 jir inuu hadlo wax walba qabsado weeyaane, ogow. Aad baan kuu salaamaya, walaalo. Maryanay, waxaan ujeedaa Anisaay, xanuunkan autismka walaa wuu ku batay carruurta Soomaalida. Waxaa jira hooyooyin fara badan xitaa carruurtooda wax haya aana garan. Imika Maryan oo kale wax ku dhacay ilmaheeda ma garanayso. Waxaa jira qaar wadanada kale jooga oo iyakuna ogeyn, GP-yadii way ka daaleen. Qofku inuu isbaraano way fiicanta, online-ka inuu galaa isaga dee ogaadaa. Adigu waxaa tahay hooyo isbartay, walaalo. Marka hooyooyinkan fara badan aana garanayn xanuunku wuxuu yahay, maxaad kula talan lahayd, walaalo, ama aad ka oran lahayd?
I would say inay waxa waaye cunuga hooyo walba she knows ilmaheeda inuu wax uusan uu kasoo ahayn okay hey markay ay aragto mogtahay, laakiin waxa waaye anaga waxaa naga maqan saa xaqayna usoo raadsan lahayn.
Nacam, waa u qaadano u raadsano.
Actually, when it comes to doctoryaasha, doctor walbo ma aha inuu wax fiican hayo ya. Marka waxa waaye inay raadsato if she's not happy with the doctorka actually oo u sheegayo resultska, if she's not happy with cunugeed weli isbedelin, waa inay raadsataa private doctor or at least go online and to type what is it hadduu cunugaaga hadlayn, what is wrong with it. At least you will get some help online or you will get some kind of answer online.
Waan gartaa. Marka adigu online-kaad isku bartay, waad la jaan qaaday dhibaatada xanuunkana, walaalo. Qofka haddaad caruur kale fayown waad haysataa, laakiin imika adiga Anisa ilmahan kuwa inantaada xanuunsanaysa 5 jirka caadi kuu noqotay maadaamaad xanuunkiis bartay ood online ka baratay.
Ha, caadi caadi abaayo maysan ii noqon actually, laakiin easier ii noqotay yeah. Marka easy, ha, easy.
Markaad baratay dee xanuunkaad la jaan qaaday, sax.
So I know how to handle her, how to take care of her, how to teach her inay hadasho. Yeah, easier ii noqotay hadda. So ilmaha autismka by actually you can never get rid of autism. Autismka cudurkaas hadduu ku dhaca qofka wuu ku dhacay hal mar, laakiin qofka markaa bartid oo uu barto ilmaha.
Anisa, telefoonka ka jawaab balaan ogaada wala telefoonkaas kule ku rabaysna.
Ha.
Halo, salaamu calaykum. Halo,
Asalaamu calaykum.
calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waan kusoo dhow barnaamijka doorka haweenka waxtarka. Waal magacaaga?
Walaal Cabdikariin aa la yidhaahdaa.
Cabdikariin, kaad joogta, walaalo?
Walaal, waxaan joogaa London, North London.
Maasha Allah, North London. Kusoo dhawa barnaamijka, walaal. Maxaad rabtaan maanta Anisa weydiiso, walaalo?
Walaali, waxaan rabay inaan wararka la socday ee wiila ii joogo 11 jir ah oo ilaa iyo waqtigii laga soo bilaabo 3 jirkii aan hadlin.
11 jir, haye.
Marka maxaa is leedahay waa laga qaban karaa, mise rajo leedahay ilaa inuu kasoo hagaagayo?
Cabdikariin, horta marka ugu horeysa walaal, xanuunkan ma lagu sheegay autismka inuu qabay inankaagu?
Wallahi horta markii hore cirbaduu ka qaaday, cirbadaha ilmaha lagu talaalo.
Tan MRI-ga?
Haa, marka dee daawooyinkii u socon jireen, laakiin sidiisa kale iskoolka, laakiin ma hadlo, totally ma hadlayo.
Okay. Isagoo 11 jir weli ma hadlo?
Ilaa hadda ma hadlo.
Ilaa hadda ma hadlo. Insha Allahu tacaala, walaalo, dhegeyso jawaabta walaal Anisaa kuu sheegi doonto insha Allahu tacaala. Wala dhegeyso, walaal, aad baad umahadsantahayna.
Salaam.
Anisaa, 3 jir buu ku bilaabay xanuunkani, mana hadlo, imkana 11 jir.
11 years, ha.
Dadkuna inta badan waxay u qaataan MRI-da inay kosgarayso. Dad badan horta carruurtooda ku dhaco MRI-da lagu mudo way jirtaa.
Way jirtaa, ha. Ma I don't think like weli hadda research u socdo.
Research baa socdaya.
Way dhici kartaa inuu MMR u keenay autismka, laakiin qofka hadduu autism weli jirkiisa qabo oo injectionkaas la siiyo, maybe it's going to activate, inuu ka dhigo activate.
MRI-da affect garayso. Activate buu ka dhigi karaa, sax,
That's what the actually researchers are saying.
lagu jira.
Ma ku ridayo, like it might activate actually. Like
Marka imika inankan 11 jirka Cabdikarin soo sheegay 3 jir ma hadlo.
ma hadlo. Marka waxaan leeyahay waxaa jiro website-yada I could tell him aabaha inuu helo uu iska qoro. Waa Rethink Autism website ah, so it will teach you how to teach ilmahaaga, how to teach ilmahaaga how to talk.
To deal with your son.
Yani waxaad leedahay website-ka suu gelaya, website-ka magacii?
Ha, waxay Rethink Autism.
Written.
Rethink.
Written.
Think Autism.
Autism, Written Autism.
Ha. Marka Insha Allah, ha.
Kaasuu gelayaa. Markaasuu inankiisa hadalka u baro.
Ha, insha Allah, meeshaas he will learn.
Suu yani wuu caawinaya website-kaasi.
Exactly, ha.
Laakiin wax kaloo caawinaad ma jiraan.
Way jirtaa. Iskuulka waxay isticmaalaan wax ee dhahaan PECS. PECS waxaa waaye picture oo leh magacyo leh oo hadalka wordka leh, I want camal, I need camal, waxaa sayta ah.
Ha,
Picturadaasayto iskuulada qaarkood UK markay isticmaalayaan cuniga waxay usoo isticmaalaan si cuniga direction uu u yeesho, uu u fahmo communication ahaanta. Laakiin they need to also use it by verbal. Cunuga waxaa waaye waa inuu hadlaa. Markuu u keeno kaarka u keeno, uu dhaho waa rabaa, "I want this," markuu u keeno, ma aha inay kasoo qaadaan, waa inay cunuga encouraging ku siiyaan inuu hadlo, kaarkan u keeno. Marka Aabihiis waxaan u sheegaya hadda inuu iskuulka weydiisto kaararkaasayta isticmaalaan, isagana guriga uu ku isticmaalahaa.
Aabayaasha. Baro, wuxuu ku hadlo oo Uu soo
Markaasayto wiilkiis muusoo iibina, iskuulkaas siinayaan.
Iskuulkaas.
Iskuulkaas sameeyaan. Marka haa, markuu uu soo qaato kaararka kaasayto, actually aabaha need to use it at homeka.
Iskuulkaas sameeyaan.
Cunugiisa markuu rabo waxaa jirto kaar oo dhahayo "I want, I want" kaasayto.
Uu Kiin, ha.
Aabihiis waxaa waaye inuu u dhaho "I want" dheh. Ma helaysid Ha, ma helaysid ilaa aad sheegtay camal hadalka ilmaha markaas
Uu hadalka ku baro. Marka kaararka wuxuu ka helaya iskuulka.
Iskuulka ay using it, waxay usoo isticmaalaan such as communication kaarka.
Communication
So cunugii wuxuu he will learn signka iyo he will learn by kaarka only, not hadalka.
Markaa saasaad kula talinaysaa Cabdikariim inuu caynkaa sameeyo.
Ha, inuu iskuulka la xiriiro.
In sha Allahu tacaala. Cabdikariim, Ilaahay waxaan kaaga rajeynaya horta marka hore walaalo isagaa subxaana watacaala wax walba gacanta ku haya inuu Ilaahay subxaana watacaala bicadamatii wa jalaalati ilmahaaga subxaana Allah Ilaahay uu kaaga qaado xanuunkaasuu Ilaahay subxaana watacaala kun fayakuun uga dhiga maanta uu hadlo. Marka labaadna walaal Anis waxay kuu sheegtay waxaad galaysaa website-ka la yidhahdo Written Autism.
Rethink Autism.
Kaas waxaad ka helaysaa website-ka saad ilmahaaga ula jaan qaadid ama hadalkaad u bartid. Wanaad adigu yani internetka gashaa ilmahaaga xanuunkan hadduu qabto, dhakhtaradu waxba kama sheegan, xanuunkan waa xanuun Ilaahay subxaana watacaala uu qaadi karo, laakiin waad isbari kartaa haddaad gashid website-ka waad la xiriiri kartaa. Talabaadna iskuulka xitaa waxaa jira kaarar ku qoran yihiin awardska ama saad ilmahaagii yani hadallada u bari lahayd, oo marka kaararka guriga keeni karta si u hadlo wax walba uu leeyahay, tufaax hadday jirto, hadday waxba yani hadal "I want like that", yani wax walba kaadh baa jira. Ilmaha la tacaaluj waa yani 11 jir weeyaan, waxa weeyaan wuu sii socdaa, wuu sii weynaanaya. Marka Ilaahayna waxaan kaaga barya walaal Anisana waad la xiriiri doontaa, telefoonkeeda studio aan dhigi doonaa Royal TV, sida iyaduna si fiican ula jaan qaaday, because iyadu way isbartay, online-ka iska bartay, halkaasi shahaadooyinkeeda kasii gudubtay, iminka nolosheeda caadi weyno, inanteedu waa 5 jir. Marka Ilahay waxaan ka baryaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee carruurtooda ka xanuunsanaysa xanuunkaa qabaan inuu Ilaahay subxaana watacaala uga qaado, shimbirna uga soo dhigay Aniisa, aabihii hooyaduna ayna warwarin oo xanuunkan waa xanuun la noolaanaya, carruurtooda awood u yeeshaan inay la noolaadaan, quwatul iimaanna ay siiyaan iyo iraado. Qofka hadduu quwatul iimaan iyo iraadad leeyahayna waxba kama qaaday, waxaan Ilaahay baa keenay, Ilaahay baana qaaday, laakiin dadaal baa loo baahan.
Markaan ku arka waan ka maqsuudila murugadan qabe, hooyoy macaan, muuqaagu iga mayrila dhibtan soomale, hooyoy macaan. Markaan ku arka waan ka maqsuudila murugadan qabe, hooyoy macaan, muuqaagu iga mayrila dhibtan soomale, hooyoy macaan. Intan kaa maqnay waan macagane,